Real Madrid caawa dhafarkiina waa u qabtiin, waa idin hambaleynaa. Hal mar waxyar ii kaadiye. Taageerayaasha Barcelona, xaqiraadan goorme iska dhaafaysiin? Halka mida idinku naca waxay tahay Real habeenka adinka aa badisiin, 1-0 ku badiya ama 7-0 ku badiya ama hal gool rigoore ku badiya, way idiin hambalyaayaan oo way idiin qiraan inay igin dhafarka yani uu ku xumaaday, adinkan aad dhafarteen oo aad dhafarkiina ku raaxaysteen, way qiraan. Laakiin adinka inta badan ma qirtiin. Garoonka waxaa loo soo golaa saddex dhibcood. Ilaahay muu qofka ku badiya xitaa 1-0 muu qofka ku badiya oo weliba rigoore ah. Real ugu dambeyn caawa waxaa waa badisay. Weliba kulanka Champions League waxay ciyaaraysaa ama isku diyaarin doontaa iyadoo weliba farxad muujinaysa iyo reereen guulna garoonka la hoyatay, saddex dhibcood oo nadiifna ay qaadatay, halka adinkan aad dhafarteen ee khayrada aa meelaha ku heysa iska dhaaf. Waxyaabaha ah warka aan u dhaha waxay tahay, waxaan soo dhigay sawir ah, waxaan soo dhigay uga hambalina Real Madrid Facebook pagekeena. Dhowr comment, ilaa ugu yaraan 45 comment camal saasta usoo dhigay, 45 comment camal waxaan arkaya dhahay ee rigoore le waaye, koox dhan rigoore ku war rigoorada soo ciyaarta kamid ahan. Rigoore soo World Cup Messi kuma qaadin, rigoore soo xul dhan ama waddan dhan naftiisa soo mudadinin. Waa waalantiin wallahi. Muhiimadda in garoonkaas waxaa loo golaa in la badiyo waayo. Wixii kale oo yacni waa la isku dhigi karaa, waa la iskarbaashi karaa, laakiin markay ciyaarta dhammaato hambaladaha lagaa helo. Sidaasna waxay tahay waa caadada kubadda cagta u dhexeysa. Midda kale, dabaaldegan si fiican u fiirso. Waxaa arki doontaa habeeno badan iyagoo sidaan iskula dabaaldegaya Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Isfahamka labadaa nin ka dhexeeya wuu soo qurux badnaanaya, iyagoo aa ogtihiin in labadaa nin yani dadka dhaleeceyn xitaa aniga aan ka mid ahay oo aan dhahay raggan yani waa isxasdayaan. Horta sida caadiga ah player kasta ama laacib kasta, laba laacib kasta hadii laisku keeno, ugu yaraan way isficilayaan. Laakiin hadda waxaa muuqato in yacni isbedel fiican ay labadooda ay la yimaadeen. Inkastoo gool caadi ah ay u suurtageli weysay Real Madrid caawa ay weysay, haddana Real caawa Ilahay wuxuu u suurtageliyey inay caawa 2 gool iyo 0 ku badisay. Waxaana xusid mudan labada goolba inay caawa ahaayeen rigoore. Mbappena waxaa caawa rigoore u dhaliyey, halka Vini Jr uu caawa rigoore u dhaliyey. Waa daawana iyadoo ciyaarta jiq ay tahay, xaaladda adag tahay, Arda Guler inta kubad loo taagay uu wuxuu ka dhex bixiyey kubad naar ah, uu ka dhex bixiyey kubaddaas yarka Andre Gomes. Andre Gomes mataqaanin? Waa kii tareega yariiska, cunuga yariiska tareega Man City kaga dhow dheeli jiri waay, oo inta City ku wareera liska burinaya waay, liska diraya, oo hadda Real Sociedad la jiray isagaa. Marka rigoorada kane, rigooradaas maxaa qaatay? Vinicius Junior ay qaatay, waan dhaliyey. Midda kale, Vinio, ilaa i goormee rigooradan sii heesan doonta? Yani inaad rigoore aa qaadatid oo rigoorada adiga aa ritid, ilaa i goormee yani taas dhici doontaa? Vini sida caadiga ah rigoorada saas kale sida hadda muuqato. Mbappe sida halkaas markay Messi iyo Neymar ay joogaan rigoorada uu haystay, meeshaan Vini uu rigoorada u haystaa. Vini asagana nin xaasid maahan oo waxaa asagana rigooro kala imaaday, weliba isaga inuu keenaan jeclahay. Kadibna waxaa dhacday in rigooradaas uu qaatay ninka la yirahdo Kylian Mbappe. Kadibna Mbappe rigooradaas aa gool u bedelay. Real waxaa waa xilli dambe fakatay oo 2-0 ku badisay. Saddex dhibcood oo muhiima qaadateen. Waxaa hadda isku diyaarin doontiin kulamada idin xigo. Hadda 2 maalin kadib ciyaarihii hoos isaga jiraba waata maalaxaas Tchouameni uu cabaadayay, halka Bernardo Silva uu cabaadayay. Waxaa waaye 17-da bishan aan ku jirno September aa ciyaari doontiin kulankiina ugu horey UEFA Champions League. Midda kale, waxaan aad ugu fikirayaa marka Real Madrid aa kusoo aadid UEFA Champions League. Waxaan ku laga hadla hadda Liverpool waay. Hadda Liverpool haddii Real Champions League ka hor imaado, waxaa walahi wareer waay. Vini celi weysneed oo Arnold hore iyo gadaal u maraay, Mbappe oo maanta dhan hadda caawa ciyaartii daawanay gembis ilmihii raaxada ugu qaaday maraa, xitaa madaxa lagu socodsiiyey inta kubadda lasoo orday aa loo qaaday. Soo marka Real weerarkeeda waa adag yahay. Weliba cunuga Rodrigo ilaahay baaqa uu siiyay, Militao oo soo laabtay, Jude waa soo laabtay. Soo marka Real waxaa waa hambal leeyahay. Waxaa caawa qaateen saddex dhibcood oo nadiif caawa qaateen. Habeenada xitaa ay kugu xuntahay maaragtay, waa inaad badisaa, muhiimay kuu tahay, waayo saddex dhibcood meel kaga soo bixi doontaa. Hadda haddii Real laga badi lahay, indhaha caalamkana kusoo jeesan lahay, adinkoo Mbappe wato, anaa kow ka ah waa kusoo bilaabi lahay. Laakiin waxaa waa Real caawa waa isfujiyeen ama yani waa isfurdaamiyeen. Calaa ayati xaal, Real waxaa leeyahay hambalyo, waxay ku badisay laba gool. Waxaa waa hadda kuley waxay leeyihiin 11 dhibcood leeyihiin saa jeclahay, halka Barcelona ilaa 12 dhibcood, hal dhibco hadda laga sareeya. Barca xataa Real ay ogaada, waxay la ciyaarayaan Girona la ciyaarayaan. Barca markay Girona la ciyaarayaan bandhig fiican kuma jiraan. Waa taa muuqaalkii maalin kuu sheegay. Barcelona labada kulan u dambeysay ee Girona la ciyaarta, labada kulan waxaa waaye sideed sideeda la kicinaya, yani home away loo maray. Uma qurux badna markay Barcelona Girona la ciyaaraysa. Habeen dambe marka waxaa waaye, ama habeen dambe dhilan biri galabtii dheelahayd, kulley waa ku adkeyn doontiin umaleyna oo habeenkaas waxaa waa habeen oo inaba aan caadi ahayn waay. Girona wax badan laga filan karaa. Calaa ayati xaal, taageerayaal Real haddaa tahay, xilligan inaad soo jeedina laga yaabaa inta badan, laakiin haddii uu caawa kusoo gaari doono muuqaalkan iyo haddii ibir kusoo gaari doono, meel walba aad joogtiin taageerayaasha Real Madrid waxaa idin leeyahay hambalyo. Chelsea caawa Waxaa waa idana waa fakatay oo xilli dambe Chelsea caawa badisay. Maxaa kaaga daran? Chelsea caawa guusha ay gaareen waxaaba kaga farxad badan leh bandhig uu caawa soo bandhigay Sancho. Sancho caawa taageeraha Chelsea waxay taagan yihiin, ninkan ma caawa aniga dheel ku helno, yacni Sancho ma aniga si fudud ku helna taagan yihiin. Sancho caawa kubadda wuxuu soo dhigay, wuxuu soo bandhigay qof walba oo garoon ku jiro ka saameyn, yani uu ka saameyn badnaa caawa, isagoo kaliya dheelay 45 daqiiqa, bedelna kusoo galay. Weliba caawa wuxuu safta kulankii soo horeeyay. Waxaa waaye goolkii caawa uu dhaliyay oo Nkunku isaga caawiyey. Sancho yacni player cusub oo hadda kooxda dhimaaday, yani bandhig noocan oo kale ma laga filin. Taageeraha Chelsea waxay taagan yihiin, ninkan baa helnay, seasonka wax badan ku qabsan doonaa. Ciyaarta markaa dhamaatay Sancho ala wareystay. Sancho wuxuu yiri, si adag ayaan u shaqeynay xilligan, waan ku faraxsannahay inaan helay fursadeedu yiri, aad ayaan ugu faraxsanahay halkan, waa inaan u mahad celiyaa dhammaan shaqaalaha iyo asxaabta kooxda. Sancho bandhigiisa caawa intaan kaliya kuma ekeen oo Sancho muxuu kaloo qabtay? Sancho weliba wuxuu kaloo qaatay xidig ugu fiican garoonka, man of the match. Sancho marka waxaa waa Enzo Maresca waa isbaray oo waxaa arki doontaa dhowr kulan oo Sancho ama qadi doonta, ama waa dhaliyay ama waa caawiyey. Weliba midda kale ogow, ninka ragga ah oo la ceelay kulli waa ka duwan yahay. Sancho waa la ceelay oo Manchester United lagu soo ceelay, wuxuu rabaa inuu meeshaan ismuujiyo, weliba kartidiisa uu meeshaan ku muujiyo. Waxaan arki doontaa dhowr kulan isagoo fakin doono kooxdiisa la yirahdo Chelsea. Midda kale, Chelsea caawa goolasha ku balisan 1-0 waaye. Waxaan idin dhaliyay Nkunku, sidaasaan caawa Chelsea ku fakateen. Hambali aad leedahay taageera Chelsea meel kastoo aad dunida korkeeda ka joogtiin. Midda kale waxaan leeyahay ninka la yirahdo, maxaa la Harry Kane, asagana habeen muxuu soo qaatay. Bayern caawa waa xanaaqday oo Vincent Kompany inaba caadi maahan. Bayern caawa lix gool ay ku badisay, weliba labada gool oo yaab lahaa maanta Premier League ka dhistay. Midna wuxuu ku dhistay daqiiqa, midna wuxuu ku dhistay second, 22 second ku dhistay, midna wuxuu ku dhistay 14 second. Labada goolna waxaa ka dhaliyay Bayern Munich iyo maxaa la isag iyo Brentford. Marka labadaas gool oo dhaqsida badan dhashtay. Harry Kane maanta muxuu sameeyey? Harry Kane sida ogtihiinba waa nin mar walba shaqo ay ka go'antaa waay, waa nin mar walba iska dadaal badan waa, laakiin nasiib dar ninkan koob ma helo. Maanta muxuu sameeyey ama caawa muxuu sameeyey? Saddex goolna waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Waxaa maqlaysaa ninkan kulan walba ama waa dhaliyey ama waa caawiya maqlay. Waa nin yani Ilaahay hibo u sii inuu gool dhaliyo waayo. Waa nin aad u dadaal badan waayo, jecel inuu markasta ka muuqdo. Sidoo kale ninka la yirahdo Olise asagana goolkiisu ugu horreeyay Bayern Munich yani u dhaliyey. Marka Bayern caawa waa raaxaystay, waxay ku badisay gool gaara ilaa lix gool. Midda kale cunugii aa idin sheega waa kana, waa mucjisaba cunugan. Cunugan todobadii kulan ugu dambeysay xul iyo kooxba waa dhali, waa caawiye kulan, haddana laba gool u dhaliyay, haddana mar kale hat-trick u dhaliyay, haddana mar kale gool u dhaliyay, haddana markaan waa dhaliyay oo haddana laba caawin uu sameeyey, haddana markaan waxaa waaye laba gool u dhaliyay, haddana markaan gool u dhaliyay. Yarkan waa yarka 2 maalin kahor, hal maalin kahor idin sheega waaye, waa Victor Gyökeres kii dhahayn waay. Marka waa taa idin dhahay cunugan Sporting inuu u dheelo uma qalmo, wuxuu u qalmaan ku dhahay inuu koox weyn uu ciyaaro, laakiin waan arki doonaa January haddii uu bixi doono haddii kale. Midda kale ninkii kooxda la yidhaha Everton cuqubaa haysato, kulli qof walba wuu ogyahay. Dayaan soo dhigay Facebook pagekeena, maxaa ku dhacay? Wallahi masiiba ku haysto. Laba kulan ee dheeleen, labada kulan ee dheeleen, labada kulanba iyagaa goolasha la hormaraya, yacni laba gool ay la hormarayeen. Keenay washaan dhahay, weliba gool uu Duraan ka dhaliya haddaa aragtay maanta waa yaabaysaa, gool ummadda ka yaabsan oo ahay oo tiir ahay. Marka nasiib daraa haysto, kulankii ila ciyaarayaan Bournemouth laba gool la hormareen, keenay washaan lahaa ciyaarta waa laga badinaya. Bal maxaa ka xun laba kulan oo xiriir ah labada gool adiga la hormar, haddana adiga lagaa barajeeyo oo halagu saariyo? Wax xanuun badan ahayd. Everton macalinkooda iyo goolahayooda kulli waa khasan yihiin. Ciyaartii Chelsea markaa usoo laabta waxay ahayd caawa ciyaar kaloo yaab badan ay ahayd oo caawa Anthony Taylor wuxuu sameeyey wax yaab lahu sameeyey oo haddaa ku dhaha kaban ciyaarta caawa waxaa ka baxday jaallo gaarayo, waxaa la bixiyay jaallo gaarayo 14 jaalla ciyaarta caawa ka baxday Chelsea. Bis meeqaa jaallo laga siiyey mataqaanaa? Felix, Thiago, Sancho, Colwill, Jackson, Sanchez, Cucurella, fiiri 14 jaalla Anthony Taylor caawa waa waashtay. Midda kale tartamadoo dhan Erling Haaland garoonka City markii la joogo 50 kulan halkaas uu ku dheelay, 50 kulan markaas ku dheelay ugu saftay, 70 gool uu kula geystay. Waxaa maqlaysaa markasta uu Haaland gool dhaliyo ama caawiyo, wax cusub uu sameyna ama rikoor cusub sameyna. So marka waana sababta uu yahay waa Erling Haaland. Ninka kale PSG iidan guuleeda halkaas kasii wadataa. Sidoo kale Cusmaan Dembele caawa laba gool dhaliy. Dembele maalmahan ama waa dhaliy ama waa caawiyo asal maqlaysaa, balaayo waay. Sidoo kale AC Milan caawa iidan waxay ku badisay gool gaara afar gool, weliba goolasheeda aad isugu dhawaayeen, 2 daqiiqo, 16 daqiiqo, 25 daqiiqo, ilaa 9 daqiiqo, calaa taal afar ay ku badisay. Midda kale Victor Osimhen caawa asagana waxaa waaye goolkiisa ugu horreeyay caawa u dhaliyay kooxda Galatasaray. Calaa taxaal beriyo kale markay Barcelona dheeleyso, Barcelona waxay ciyaari doontaa Girona. Ciyaartaas galbihii waaye, waana kulan qof walba uu sugayo waaye. Waa laga rabaa kulankaas Hansi Flick inuu meel iska saaraa la rabaa Girona oo Barcelona maxaa u baratay. Midda isku waqtina waa hal saac miyay kala dambeeyaan.
Arsenal waxay ciyaari doontaa 10 saac, halka kuwan kalena ay ciyaari doonaan Barcelona iyagana 11 saac. Waa laba kulan oo qurux badan, waa qof walbana sugaa waaye, mucaarad iyo maxaafidna looda fadhi waaye. Wargaayo samaysantiin xilli dambe waaye. Waxaa laga yaabaa muuqaalka markaa idin soo gaaro in 8 saac kusii beegantaa laga yaabaa. Calaa taxaal, haddii muuqaalkan aa aragti uu soo gaaro, ama hadda ha noqoto ama biri ha noqotee, muuqaalkan ha ilowin alaa garaysid, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo agamirka oo furto. Oo mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.